Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: man kana lahu halaathu banaatin fasabara calayhinna waatcamahunna wasaqaahunna wakasaahunna min jiddatihi kunna lahunna xijaaban min annaari yowma alqiyaama. Akhrajahu Ibnu Maaja. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele wuxuu leeyahay: qofka u sugnaaday saddex dumar, saddex gabar, gabdhaha yaryar, gabdhaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu fadli yeelay, fadli ay leeyihiin. Waad aragteen, hooyo waa dumar, jannada waxaa lagu xiray hooyo weyaan. Nebiga wuxuu kaloo leeyahay xadiidkan fiiri, fadliga dumarka ay leeyihiin, gabdhaha ay leeyihiin ayuu xadiidkan sheegayaa. Dad baa marka raba inay si kale u leexiyaan dumarka, ay qaldaan, ay marin habaabiyaan, ay si qaldan u sheegaan. Waxa ay yidhaahdaan diintiina idinma fadli yeelin, hoos bay idin dhigtay. Khalad weyn. Diinta dumarka kor bay u qaaday. Jannada waxaa lagu xiray hooyo weyaan, inaad baaro noqoto. Intana dhegayso xadiidkan. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga sal slam: qofkaa u sugnaada saddex gabar, saddexdaa gabar ku sabra quudintooda, ku sabra waraabintooda, ku sabra marashadooda, ku sabra ama dharka waa kasaahuna waxweeyaan dharka markaa loo soo iibinayo, marashadooda ku sabra, waxay u noqonaysaa maalinta yowmalqiyaama naarta waxay kaga noqonaysaa xijaab. Allahu akbar. Naarta saddexdaa gabdho waxay ka noqonaysaa waalidkoodii markaa koriyey, aabbihii koriyey, xijaab bay ka noqonaysaa. Naarta ayuu ka badbaadayaa maalinta yowmalqiyaama. Marka ciyaar maaha. Hadduu Ilaahay saddex gabdho ku siiyey, ku sabar, quudintooda ku sabar, marashadooda ku sabar, wax walba ku sabar, barashadoodii ku sabar, diinta bar, akhlaaqda bar, gabdha wanaagsan ka dhig, gabdha ahludiin ka dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbaha ama adigaa markaa sidaa sameeyey, maalinta yowmalqiyaama wuxuu kaaga xijaabayaa naartiisa. Allahu akbar. Ciyaar ma ahan. Saddex gabdho aad korisay, akhlaaqdooda wanaajisay, diintooda wanaajisay, korintooda wanaajisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga badbaadinayaa, nabiga ayaa sidaa noo sheegaya, naarta ayuu kaaga badbaadinaya, xijaab kaaga dhigayaa. Naar ma galaysid waa marka qofkaa naar mabuu dhowaanayo maalinta yowmalqiyaama. Laakiin waxa weeye shuruudaha inuu buuxiyo weeyaan. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.